Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantaas ka bacdi, halkan waxaan doonaya insha Allah inaan uga faa'iideeyo ama cashirkeena uga faa'iideysano sideeba uu qoran yahay ama sample ku saabsan marka NGO-ga la asaasayo. Waxaa jira qodobo lagu asaaso dastuurka ah oo dastuuri ah. Marka structure buu qaadanayaa. Waxaa jira waxa loo yaqaano NGOs bylaws ama code of conduct. Marka NGO-da cusub badanaa marka la abuurayo waxay isticmaalaan constitution yaro kooban bay isticmaalaan oo lagu asaaso. Marka constitutionka waxaynu uga faa'iideysanaynaa as sample ahaan inaynu sharaxno qaybihiisa kala duwan. Marka waa sample constitution. Ururkan cidima laha oo waa urur aan ugu talagalay inaynu keliya aynu ku faa'iideysano ama aynu xogta iyo macluumaadka ka helno. Tala iyo Tilmaam Group waa magac yaroo sample ah oo aan ugu soo talagalay inay yihiin urur. Marka lasoo gaabay waxaa loo yaqaanaa TTG. Dastuurkani dhowr iyo toban qodob buu ka kooban yahay sampleka sharaxaya. Waxaa ugu horeeya introduction. Sida caadiga ah introduction baa ugu horeeya. Introductionka badanaa waxaa laga hadlaa oo sida caadiga waxaa looga hadlaa hordhac ku saabsan maxaa abuuray ururka iyo astaabaha asbaaba ka dambeeya maxay yihiin. Marka haddaan ku horeeyo tusaalaha, waxaa jirta halkan ku taala: In South Sudan during the wars, xilligii dagaalada, maxaa la yidhahdaa, South Sudan, people, dadku, face, waxay la kulmeen ama ay waajiheen, more difficulties bay kala kulmeen, dhibaato bay kala kulmeen ama caqabado kala kulmeen, in development activities, waxyaabaha la xidha horumarka, such as sida education, tacliinta, health, caafimaadka, ama health facilities, adeegyada caafimaadka, skills, xirfadaha, employment, arrimaha shaqaaleysiinta ama shaqaalaha iyo fursadaha shaqo, and opportunities, iyo wixii kale fursa ama fursada ah. However, laakiin si kastaba ahaatee, when they got back to their homeland, markay wadankoodii kusoo guryo noqdeen, they recognized, waxay aqoonsadeen ama garwaaqsadeen, establishing organizations, abuurista ururo, working for development, ka shaqeeya horumarku, are inay iyagoo noqonayaan most important institutions, maxadaadka ama hay'adaha ugu weyn, that could tackle against, ay kaga hortegi karaan ama kaga takhalusi karaan, such existing problems, dhibaatadan hadda iyaga haysata, more effectively rather than individuals effort, halkii qof qof ay wax u qaban lahaayeen in si wadara ay dhibaatada markaa waajahaan. For this reason, sababta awgeed baa TTG ururka la yihahdaa is formed in the late of 2022, loo aasaasay dhammaadkii 2022-ka, to serve, si ugu adeego, the welfare of the poor people, dadka masaakiinta ama fuqarada ah, inside, ee ku jira, and outside, ama dibadda ka organization, ururka ama hay'adda, that will protect their life, si loo dadkaa loo ilaaliyo maxaa noloshoodii, and as well as to promote the standard of their lives, isla markaana kor loogu qaado heerka noloshooda. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa name of the organization, magaca ururka oo la yidhi waa Taakulo ama Talo iyo Tilmaam Group, abbreviated waxaa loo soo gaabiyaa as TTG baa loo soo gaabiyaa. Articleka labaa saddexaad wuxuu ka hadlaya headquarterka waxaa loo yaqaano ama goobta xafiiska ku yaallo. The head office, madaxa ama goob xafiiseedku ururka TTG, is Juba, waa Juba, capital of South Sudan. Emblem waa astaanta ama waa logoda ama waxyaabaha ururka lagu garanayo. The emblem or logo, astaanta ama logoda ururku, is two hands, waa laba gacmood oo representing number of people in kind of diversity, ismatelaya markaa iyagoo muujinaya kala duwanaanshiya dadka ah. Status, qodobka shanaad waa status of the organization, yacni ururka iyo noocu yahay. Ururkan TTG la yihahdaa shall have legal status baa layidhi. Wuxuu leeyahay personality, qaynuun qofeed buu leeyahay. It shall have executive to sue, ururku cid buu maxkamadeyn karaa ama uu dacweyn karaa, or to be sued, ama wax lagu maxkamadeyn karaaba, its own name, magaca ururka laftigiisa. Marka waxaa laga wadaa ururku cidna uu dacweyn karaa oo magaciisa lagu dacweyn karaa ama wax lagu dacweyn karaa, labadaba.
Visionka ama aragtida ama yoolka fog ee mustaqbalka ururka marka laga hadlayo waxa weeyaan full participation, ka qaybgal buuxa oo dadku ka qayb galaan decision makingka waxa loo yaqaano talada in la wada yeesho, and enjoying equal right, equal opportunity, iyo in lagu wada naaloodo fursadaha oo loo sinaado at all levels in development activities, iyadoo markaa la eegaya dhammaan dhinac kasta oo fursadii ah ee khuseeya horumarka. Macaa dadku inay wax wada yeeshaan oo loo dhammaado talada iyo wixii go'aan wadaagida iyo wixii horumarka la xidhiidhaba. Missionka waxaa loo yaqaano oo ah waxyaabaha lagu gaadho ama halbeegga lagu gaadho badanaa visionka. Tala iyo Tilmaam oo TTG la yidhaahdo is a local NGO, waa NGO maxalli ah, which is founded, kaasoo la aasaasay in 2022 wey halkaas. Sorry, cafwan, khalad haddaa ku jira xagga marjaca, oo maadaama xagga hore ku sheegnay in 2022 la aasaasay, iminka wuxuu noqonaya in la aasaaso markaa, maxaa la yihahdaa, 15 barta ku qoran, laakiin kasaraa saxa insha Allah. Juba City baa lagu aasaasay. The aim, ujeedadu, is to improve, wax weyn kor loo qaado, the welfare of the poor people, dadka masaakiinta ah, through providing, iyadoo la siinayo markaa income generating, maxaa loo yaqaano dakhli abuur, job trainings, shaqo barasho, education, tacliin, awareness, wacyigelin, iyo awareness against HIV AIDS, iyadoo xanuunka markaa lala dagaalamayo, improving sanitation, in kor loo qaado nadaafadda, and keeping the environment, iyo deegaanka la ilaaliyo ama sixadiisa iyo wanaagiisaba la ilaaliyo. Halkan waxaa ku yaala objectives oo ah ujeedka ururka. Ujeedka ururka muxuu noqonayaa? Waxaa ka mid ah to identify the special role that people can play in national development efforts, in la ogaado ama la garwaaqsado doorka dadku ka ciyaari karaan horumarka qaranka. To assist, in laga caawiyo, poor people, dadka masaakiinta ah, to become, si ay u noqon lahaayeen, economically independent, qaar dhaqaale ahaan madax banaanada, and self reliant, isla markaana isku kalsoonaada, by providing them, iyadoo markaa la siinayo, with the necessary skills, xirfadihii laga maarmaanka u ahaa, and education, iyo tacliinta ama waxbarashadii, through, iyadoo loo marayo, various income generating activities, howlo mashaariic oo dakhli abuur loogu sameynayo. Waxaa kaloo ka mid ah objectiveska ururku leeyahay to assist, inuu ururku caawiyo, disabled people, dadka naafada ah, to become socially reintegrated, dad in noqon dad dadkii dhex geli karo oo accessibilitygii iyo meelihii ramps-ka ahaa iyo meelihii dee ay public buildingska o dhan laga hagaajiyo calaashaan oo laga caawiyo inay geli karaan si ummadda uga mid noqdaan. To alleviate poverty, in dabar faqriga la dabar gooyo. To fight against HIV AIDS, xanuunka HIV-ga in lala dagaalamo laftigiisa. To participate, inuu ku qayb galaan, information sharingka among the development organizations, ka dhexeeya markaa ururada ka shaqeeya horumarka. To build and strengthen the capacity of the organization, in la dhiso korna loo qaado awoodda ururka. Qodobka ku xiga aan sii geliya waxaa waa membership of the organization. Sidaba urur loogu soo biiraa ayaynu insha Allah isna wax ka tataaban doonaa. Waxaa jira marka waxaa loo yaqaano eligibility of membership, sidaba urur loogu soo biiraa, sidaba NGO mid looga mid noqdaa. Marka qodobada markaa la eegay waxaa ka mid ah eligibility of membership, sidee loogu soo biiraa ama maxaa tusaale ahaan oo kale waajib ku ah, yaynu ka heli karnaa, yaa eligible ayaa soo geli kara ururka. Waxaa la yidhi South Sudanese baa ka mid ah, qof u dhashay South Sudan, educated minimum, u dhashay macnaha yani aqoontiisu intaa ugu yaraan, completed, mid dhamaystay, secondary level, dugsi sare, or equivalent, ama wax u dhigma. Agekiisu waa inuu udhexeeya bali 20 ilaa 45. Innocent, waa inuu ahaada bilaa dembi. Good tempered bale, waa inuu akhlaaq ahaan ama dabeecad fiican yahay. To understand, waa inuu fahmi karaa, the rules, shuruucda, and regulations, qawaaniinta. Afford to pay, inuu bixin karo, monthly membership subscription fee, lacagta xubinimada ah ee bil kasta markaa qofku bixiyo. Qodobka sideedaad farqadiisa labaad waxa weeyaan conditions of membership, xaaladaha ka mid noqoshada. Sideebaa ururka looga sii mid noqon karaa? Marka xaaladihii la marinaya qofka waa xaaladihii la marinayay. The applicant person, qofka soo codsanaya ama who want, raba, to be a member, inuu xubin ka noqdo TTG ururka la yahdaa, should fulfill, waa inuu fuliyaa, the following conditions, xaaladahan soo socda. A, Written application, waa inuu la yimaadaa codsi qoran, attached, oo ku lifaaqan yahay CV-giisa ama CV-giisa qofka ama CV-geediba. Having come up with fulfillment, inuu la yimaado fulinta ama oofinta, of the above mentioned requirements, waxyaabaha kor ku xusan. And received, waa inuu sidoo kale naga helo, with acceptance letter, warqada aqbalaad oo ka helo ururka, oo markaa iyadana loo baahan yahay. Next, waxaa kaloo ka mid ah prepare for the payment of registration, inuu markaa u diyaargaroobo inuu markaa sidoo kale bixiyo lacagtii feega ahayd. Aan sidoo kalena subscription feegna waa inuu bixiyaa oo lacagtii xubinimada ahayd bisha ahayd iyo feegii waa inuu shubaa within specified time, waa inuu ku shubaa xilli cad oo markaa ku munaasiba. Right of membership, xuquuqdu xubinta ile markuu qofku kusoo biro meeshii xaq iyo xuquuq buu yeelanayaa. Marka muxuu xaq u yeelanayaa lafteedu waa meesha way taallaa. Waxaa ka mid ah to participate, inuu ka qayb galo, in the formulation, samaynta, of organizational policies, siyaasadaha ururka sameyntooda waa inuu ka qayb gala qofkaasi. To occupy, waa inuu qabtaa, any blank position, boos kastoo ka banaan, in the organization, ururka waa inuu qabtaa, in regard to education level, iyadoo loo eegayo markaa aqoontiisii qofka loo eegayo. Duties of membership, waajibaadka qofka ama xubinta, waxyaabaha ku waajibka ah ayaduna meesha ku jirta. Marka duties of membershipka aynu eegno, waajibaadka xubinta waxaa ka mid ah oo isna laga rabaa arrimahan. Every member, xubin kastaba, shall have the following obligations, waa in waxyaabahan ama waajibaadadan ay, maxaa la yihahdaa, ay ku dhaqantaa. Sida tusaale ahaan kale, to pay subscription within time, inuu lacagta xubinnimada si cad ku bixiyo. To attend, inuu kasoo xaadiro, the meeting of General Assembly, kulanka golaha guud ama shirweynaha ama GA-gu yeelanaya waa inuu kasoo xaadiro. GA-gu marka waa cidda ururka asaastay ama xubnaha guud. Cessation of membership waxa loo yaqaano eryidda, in xubinta la eriyo oo xubinta la caydhiyo, waxaa lagu eri karaa arrimaha soo socdaa baa la yidhi. Dhibicda koowaad waxay leedahay non payment of subscription fees, isagoo lacagtii xubinnimada bixin waaya, for 3 consecutive months, 3 bilood oo isku xiga. Violations in the constitution and code of conduct, isagoo sameeya qas ama dhibaato ka dhana dastuurka iyo xeerarka. Voluntary withdrawal, isagoo si caadi ururka uga baxa oo uu notice uu bixinayo, noticena uu bixinayaa in markuu ka baxay ururka calaashaan oo boardka ayuu soo ogeysiinaya before one month, bil ka hor. And subscriptions, lacagii xubinimada ama qaadhaankaana, must be paid, waa inuu u sii bixiyaa, in full, si dhammaystiran, and non refundable, dibna lacagta lagu celinayo qofka, regardless the cause of withdrawal, iyadoo leegayo inuu meesha iskaga baxay. Waxaa jirta qodob loo yaqaano readmission of membership, inuu xubintu soo noqoto ururka dib ugu soo noqotona waxaa lagu soo noqon karaa unbaa la laba qodob baa halku yaala: payment subscription fees, isagoo lacagtii xubinimada bixiya, iyo show a desired interest, isagoo la yimaada rabitaan iyo boholyow meeshii ugu baahdo. Marka any questions or comments, insha Allahu waad ila soo xiri kartaa. Asalaamu calaykum.